أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonnaa mid ka mida rixlooyinka amba socdaallada cajiibka ah ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu galay. Innahaa rixlatu alisraa'i waalmicraaj, waa rixladii iyo socdaalkii nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu guureeyey, uu ka guureeyey Beytullaahi alxaraam ee uu guureeyey ilaa Beyt almaqdis, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu icraajiyey amba uu waxaweye kor yeelay ila asamaa, u socdaalay nebigu calayhi asalaatu wasalaam xagga kore. Waa rixlo aad u barakaysan, waa rixlo cibar iyo duruus ay ku jiraan. Wax ka mida rixlada iyo duruusta ku jirtay baynu tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhibaateeye, 10 sano iyo dheeraad la dhibaataynayey, ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu reer Maka uu ka qustay, Daa'if uu tegey, ee reer Daa'ifna ay soo eryeen, ay soo dhagxaamiyeen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo murugaysan ayay rixladan la odhan karo innahaa mucjizatun rabbaaniya, waa mucjizo rabbaaniya, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Ilaahay baa Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxa xumaan ka nasahan oo nasahayaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala Ilaaha guuro geliyey addoonkiisii habeen ka guuro geliyey masjidka xaraamka una guuro geliyey Masjidul Aqsa, masaajidka fog ee Masjidul Aqsa, kaasoonu barakaynay hareerihiisa si aayadaha yaga qaar ka mida aanu Nebi Maxamed u tusina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Isra waxaa loo yaqaanaa alrixla alardiya, waa socdaalka dhulka ah ee la guureeye, la dheelmo, oo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Beytulxaraam dheelmidii Ilaahay uu ka dheeliyey amba uu ka guuro geliyey ilaa uu Masjidul Aqsa amba Baytulmaqdis uu tegey ayaa waxaa loo yaqaanaa alisraa. Waalmicraajna waa koritaankii nebiga la fuuliyey calayhi salaatu wasalaam min Beyt almaqdisi ila asamaa'i alculaa, Beytulmaqdiska laga kor yeelay ilaa uu samada sare la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ilaa sidrati almuntahaa uu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Goormo ayay dhacday? Wakhtiga ay dhacday waxa khilaaf badan baa ku jira, culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihiin. Sanad ka hor intaanu nebigu hijroon calayhi salaatu wasalaam, 6 bilood ka hor, in ka badan iyo in ka yarba waa la sheegaa, laakiin waxay u badan yihiin in sanad ka hor intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu hijroon, aanu u hijroon ila almadiina almunawara inay dhacday. Bisheebay dhacday? Iyada lafteeda khilaaf badan baa ku jira. Bishii Rabiicul Awal bilmawliidka ayay dhacday, qaar baa idhaahda bisha Ramadaan ayay dhacday. Qowlalka ugu daciifsan waxaa ka mida bisha Rajab ee aynu ku jirno ayay dhacday. Waa iska ishtihaar iyo wax caanunbay noqotaye, laakiin waa laga xoog badan yahay. Iyadana waxaa ku jira aqwaal aad u fara badan. Maalinteebay dhacday? Iyadana maalin la sheegi karo oo sugan oo nusuusta ku sugani ma jirto. 27-ka Rajab oo Isniinta soo socota ku beegan inay dhacdayna iyadana waxa weeyaan ma sugna, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxay oo Isra iyo Micraajka ayuunbaa sugan, laakiin taariikhda bidabdi ay ahayd iyo bisha ay ahayd iyadu ma sugna, aqwaal badan ayaa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma waxaa mariya ayuu ku baxay oo uu ku tegey, mise nebigu jasadihi wa ruuxihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisuba waa ay baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sida raajixee xoogga badan, nebigu waxa uu ku baxay bijasadihi wa ruuxih, jasadkiisa iyo ruuxdiisiba nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa laga faa'iidayaa oo laga fahmayaa nusuusta ayaa laga fahmayaa. Markuu Rabbuna uu leeyahay subxaana aladii asraa bicabdih, addoonkiisa Ilaaha guuro geliya ayaa nasahan. Cabdihii waxay ku dhacaysaa Waa ruuxda iyo jasadkaba waa ay ku dhacaysaa addoonkiisa, siduu Ilaahayba leeyahy subxaanahu wa tacaala: waannahu lamaa qaama Cabdullaahi, markuu istaagay addoonka Ilaahay. Addoonka Ilaahay ruuxda keliya ku dhici maysa, jidhka iyo ruuxdaba waa ay ku dhacaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda waxa uu ku bilaabay subxaan, waa nasahnaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la nasahayo, waayo mucjizo weyn ayaa ku duugan, cilmi weyn iyo tacdiim iyo weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku duugan. Arrinka weynida tilmaamayaana waa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la guurogeliyey habeen meel bil loo socdo, bilna laga soo socdo, habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dawaafiyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Najm waxa uu tilmaamaya: maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, ma leexan araggiyo ma xadgudbin. Markaa basarka iyo ru'yadaasina waxay ku dhacaysaa jasadka iyo ruuxda ayay ku dhacaysaa. Nusuustaa kala duwani waxay tilmaamayaan in nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam bijasadihi wa ruuxihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisiba nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey, waana qowlka u badan yihiin culimada iyo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee ayay u dhacday qisadu? Qisadu waxay u dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida isagoo hurda fii beyti Ummi Haani, isagoo nebigu hurdo calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid ku Jibriil iyo malag kale oo la socda. Kadibna nebigay soo kaxiyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam fi lxatiim ama fi lxajr, Kacbada agteeda ayay keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga waxaa la jeexay nebiga calooshiisii calayhi salaatu wasalaam iyo laabtiisii. Marka nebiga la jeexay calayhi salaatu wasalaam, waxa ay soo saareen qalbigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tashti iyo digsi baa nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa lagu meedhay qalbigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaan iyo cilmi inta laga buuxiyey. Kadibna qalbigiisa nebigay ku celiyeen calayhi salaatu wasalaam, sida nusuusta saxiixa ay tilmaamayso. Nebigana calayhi salaatu wasalaam laba jeer ayaa qalbigiisa la dilaaciyey. Waa markii uu yaraay Xaliimatu Sacdiya uu la joogay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam markan la dheelminaya habeenka leylat alisraa'i walmicraaj. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay alburaaqa, daabadda la yidhaahdo buraaqa. Buraaqadu, siduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxay u dhaxaysaa faraska iyo dameerka iyo baqasha iyo dameerka ayay u dhaxaysaa, oo baqashana waa ay ka yar tahay, dameerkana waa ay ka weyn tahay. Sidoo kale waa caddaan, siduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahay tilmaamta leedahay waxaa ka mid ah tallaabadeeda waxay dhigaysaa meeshuu araggu uu ku dhammaado ayay dhigaysaa oo ay ku soconaysaa. Waa daabad nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u diyaariyey, sida ay nusuustu tilmaamayeen. Xataa ambiyadii kalena waa ay qaadi jirtay daabadani. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey ilaa Beytulmaqdis ayaa la geeyey. Beytulmaqdis markii la geeyey, nebigu wuxuu ku xidhay xalaqad iyo meel wareegsan oo lagu xidhi jiro, ambiyaduba ay ku xidhi jireen ayaa daabadii uu ku xidhay. Halkaasuu ambiyadii ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga waa la qaado, xaggii sare ayaa loo qaaday. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil ayaa israacay. Marka ay samadii koowaad ay marayaan ayaa malaku Jibriil ayaa albaabkii garaacay. Samadu albaaba ayay leedahay, lagama furo ciduu Ilaahay uu ogol yahay mooyaane. Kadibna waa uu garaacay malaku Jibriil. Waa aya ayaa la yidhi. Waa Jibriil ayaa uu yidhi. Kadibna yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Maa la soo diray? Haa, waa la soo diray, mid wanaagsan baa yimide, soo dhowow. Waa la soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Samadii koowaad nebigu wuxuu ku arkay Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Markaasaa uu nabiku Jibriil yidhi: waa aabbaha Aadam ee salaam buu. Markaasuu nebigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: soo dhowow, inankan waa inankaygu wanaagsanaa iyo nebi wanaagsan adigoo ah, soo dhowow. Waa uu soo dhoweeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Kadibna nebigu wuu dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tegey samadii labaad. Samadii labaad waxa uu ku arkay Nebiyullaahi Yaxya wa Nebiyullaahi Ciisa oo ibnaa khaala ah, laba walaalo ayaa kala dhalay oo habarwadaag ayay ahaayeen, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Samadii labaadna iyaga ayuu igu tegay, way soo dhoweeyeen, walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsan oo soo dhowow. Kadibna nebigu uu dhaqaajiyey calayhi asalaatu wasalaam. Samadii saddexaad ayaa uu nebigu tegay calayhi asalaatu wasalaam. Samadii saddexaadna nebigu waxa uu ku arkay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Nebiyullaahi Yuusufna waa uu soo dhoweeyey, walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsan oo soo dhowow markuu salaamay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu tilmaamay in quruxda kale barhkeed Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam la siiyey. Kadibna nebigu wuu dhaqaajiyey, samadii afraad ayuu xaggeeda u kacay. Samadii afraad nebigu wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaam, oo isaguna uu soo dhoweeyey, uu leeyahay soo dhowow walaalka wanaagsan iyo waxa weeya nebiga wanaagsan. Kadibna nebigu waa uu sii socday ilaa uu samadii shanaad xaggeeda uu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samo kasta uu nebigu maraayo, Nebigu Jibriil idan buu dalbanayey, markaasaa laga furayay Malaku Jibriil calayhi salaam iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhahdo waa Jibriil, Nebi Maxamed baa ila socda, waa ma la soo diray? Haa, waa la soo diray, soo dhowow. Markaasaa nebiga la soo dhoweynayey calayhi salaatu wasalaam. Samadii shanaad ayaa uu tegey. Samadii shanaadna waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Nebiyullaahi Haaruunna waa uu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay u kaceen samadii lixaad ayay u kaceen. Samadii lixaadna waxay kula kulmeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadibna Nebiyullaahi Muuse markuu kula kulmay ayuu Nebi Muusena uu soo dhoweeyey oo yidhi soo dhowow walaalka wanaagsan iyo nebiga wanaagsan. Kadibna nebigu u dhaqaaqay samadii toddobaad. Markuu xaggiisa u dhaqaaqay ee uu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu Nebiyullaahi Muuse uu ooyey. Markaase waxaa la yidhi maxaa kaa oohinaya? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka ooyayaa inan yar oo aniga dabadeed la soo diray inuu jannada uu gelayo isaga iyo ummaddiisu in ka badan intay gelayeen, ummadaydu in ka badan intay gelayeen. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qiiroonayaa reer Banu Israa'iilkii loo soo diray inaanay in badan waxa weeyaan aanay rumayn, oo Nebi Maxamed ummaddiisu ay ka rumayn badan tahay, iyo darajada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay siduu u gaadhi lahaa buu tabaninayaa, oo khibta ayaa la idhaahdaa, amba inuu waxa weeyaan uu jeclaan lahaa inuu darajada uu gaadho. Xasadna kamay ahayn, sidaynu xagga dambeba aynu ku arki karno, oo ambiyadu iyagu waxa weeye waa walaalo, xasadka dhinacooduna waxa weeye waa ka mamnuuc. Kadibna nebigu wuu indilaaqay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tegey samadii toddobaad, waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahiimna waa uu soo dhoweeyey, marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, soo dhowow inankaygii wanaagsanaa iyo nebigii wanaagsanaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebiyullaahi Ibraahim. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam kor ayaa la keeyo, samadii ayaa uu ka waxa weeye toddobaad buu ka sii gudbay. Jibriil wuxuu yidhi anigu arrinkaygu halkan ayuu ku eegyahay, kama gudbi karo ilaa sidrati lmuntaha, goodka goobka ay arrimuhu ku dhammaadaan, waa halka makhluuq uu gaadhi karo ayuu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna geedkaasna waxa uu agtiisa ahaa afar webi, laba webi oo waxa weeyaan daahirka ah oo muuqda, waa labada webi oo jannada ku yaala, iyo laba webi oo waxa weeyaan Nahrulfuraat wa Nahr Niil, waa labada webi Furaad iyo Niil. Ma kuwana mise waa kuwa ka gaara? Intuba waa dhici kartaa inay kuwa yihiin kuwa gaar jannada u ah iyo inay kuwan Furaad iyo Niil inay ka mid yihiin faracyada waxa weeyaan xalkaa ka soo farcamaya ee waxa weeyaan cinda sidrati lmuntaha ku ag yaala. Kadibna nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa loo keenay weel uu waxa weeyaan khamri iyo caano iyo biyo iyo malab uu ku jiro. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la dooransiiyey. Nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam weelkii uu caanuhu ku jiray ayuu nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi waxaad asiibtay fidradii wanaagsanaada islaamnimada, hadday ummadaadu aad khamri dooran lahayd ummadaadu waa ay lumi lahayd ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu xagga Ilaahay ayaa loo kor qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo faral yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo waajibiyey. Kadibna nebigu wuu soo daadegay. Markuu soo daadegay uu maraayo Nebiyullaahi Muuse ee samadii lixaad uu maraayo, ayuu Nebi Muuse waxa uu ku yidhi wixii Ilaahay uu soo faray buu weydiiyey. Kadibna Ilaahay 50 salaadood ayuu igu soo waajibiyey. Anaa kaa aqaano, in badan baan la soo daala dhacayay reer Banu Israa'iiloo ma awoodaan ummadaaduye, Ilaahay iga soo khafiifi dheh. Halkaasaad ka garanaysaa inuu naseex uu ahaa Nebiyullaahi Muusa walaalkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa uu noqday calayhi salaatu wasalaam, xaggii Ilaahay buu u noqday. Ilaahay buu weydiistay inuu ka soo khafiifiyo, uu ka soo dejiyo. Ilaahay fa wadaca canhu 10, Ilaahay 10 ayuu ka daadejiyey oo 10 baa laga soo dhimay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Nebi Muuse haddana u soo noqday. Nebi Muuse haddana taladii kale siiyey, yidhi Ilaahay inuu kaa khafiifiyo weydiiso. Kadibna nebigu uu ku noqday calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay markii dambe waxa weeye shan salaadood ay soo gaadhay. Shantii salaadood markay soo gaadhay ayuu nebigu soo dhaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse markuu weydiiyey ayaa waxa uu yidhi Ilaahay weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa ka badan waan xishoonayaa, Ilaahay kuma noqon karo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waan ka xishoonayaa inaan weydiisto, laakiin ardaa wa usallim, laakiin raalli baan ku noqonayaa, arrinkaasna waan u hoggaansanmaya, waan oggolaanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhawaaqay oo munaadi mid dhawaaqaya nebiga u dhawaaqay: amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, waan socodsiiye, waajib baan ka dhigay faralkaygii, addoommahaygiina waan ka khafiifiyey buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu soo waajibiyey shan salaadood, hunna khamsun wahunna hunna khamsun wahunna khamsuun, waa shan salaadood oo ajarkana leeg 50 salaadood leeg. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo daadegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo daadejiyey. Kadibna wuu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiiba nebiga waxaa lagu soo celiyey halkii uu nebigu hurday calayhi salaatu wasalaam ayaa la soo celiyey. Subaxii buu nebigu uga sheekeeyey reer Quraysheed, markaasay qaar badan ay diideen oo ay beeniyeen, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax badan oo uu arkay ayaa uga sheekeeyey, oo calaamadihii Baytulmaqdis ayaa nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam safar dhexdaa uu sii marayo reer Quraysheed ka mid ah ayuu nebigu uga warramay iyo wixii uu kala kulmay. Xaalado badanna nebigu calayhi salaatu wasalaam rixladan iyo aayaad badan iyo cibar badanba nebigu uu kala kulmay oo maqaamku aanu wada saamaxayn. Haddaba markaynu soo ururinno, maxaynu qisadan aynu ka faa'iidaynaa? Maxaynu qisadan aynu kala soo dhex baxaynaa? Kow, qisadan waxaynu kala soo dhex baxaynaa siday iskugu xidhan yihiin alxaramu almaki amba xaramka iyo makiga ah iyo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka guurageliyey Baytulxaraam, wuxuuna u guurageliyey Baytulmaqdis. Labada masaajid xidhiidh ayaa ka dhexeeya. Labada masaajidna waxa weeye waa masaajido ay muslimiintu iska leeyihiin. In nebiga la guurageliyey calayhi salaatu wasalaam, mucjisadaa la siiyo marka laga tago inay tasliye ahayd oo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ugu qaboojinayey, mucjisana nebigu uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayey, waxay tusinaysaa axaqiyata almuslimiin bilmasjid alaqsa, siday muslimiintu xaq ugu leeyihiin Masjid alaqsa, Masjid alaqsana uu yahay iyo Baytulmaqdis meel ay mudan tahay inay muslimiintu mar walba ay ka taliyaan. Yahuudda iyo gaalada iyo saliibiyiintu hadday qabsadaan Masjidul Aqsa oo ay gacanta ku dhigaan, hankoodu halkaa kuma ekaanayee, waxay rabaan inay Masjidulxaraam iyo Masjidulnabowi inay iyagana ay qabsadaan. Marka dadka muslimiinta waxaa la gudban inay taariikhdaas isku xidhan inay mar walba la socdaan. Marka rabdu taariikhi baa ka jirta oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey masaajidkeebaa arlada loogu hordhisay, nebigu wuxuu yidhi Almasjid Alxaraam. Keebaa ku xigay? Almasjid Alaqsa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imisaa u dhexeeya? 40 sano ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka way isku xidhan yihiin saddexdaa masaajid, muslimiintaanay mudan inay ka taliyaan. Haddii gaaladu mid qabsadaana halkay u hanqaltaagayaan ma aha keliya inay Masjidul Aqsa qabsadaane, waxay u socdaan inay Masjidunabowi iyo Masjidulxaraam ay qabsadaan. Marka qofka muslimkii waa inuu fahmo qisada halka ku duugan.
Qodobka labaad aynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo dheelmiyey Masjidul Aqsa inuu nebigu yahay waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Waa halkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii koowaad uu tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga Ilaahay ambiyadiibuu isugu soo ururiyey siduu u tukiyo. Taasina cashar weyn baa ku jirta fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay ambiyada ka u fadli badan nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta inuu nebigu hoggaanka uu qabtay oo uu yahay hoggaankii muslimiinta iyo hoggaankii ummadda, oo aan ambiyo kasta oo yimaada, xataa hadduu iman lahaa, siduu nebigu sheegay, in diinta meesha lagu dhaqmaya iyo diinta soconaysa inay tahay diinta Nebi Maxamed ee dhammaan waxa weeyaan naskhisay amba meesha ka saartay diimihii kale. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii Nabiyullaahi Muuse uu noolaan lahaa umay suurto gasheen ilaa inuu aniga isoo raaca mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Rabbuna wuxuu leeyahay qofka diin aan diinta islaamka ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayaa uu noqonayaa. Sidaa daraaddeed diinta keliya ee Ilaahay uu ogol yahay in lagu caabudo waa diinta islaamka. Taasaana waxa weeye meesha ka saartay diimihii kale ee hadday Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwii kaleba meesha ka saartay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam fariinta ayaa uu xambaarayay oo uu xambaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, oo qisada ku jirta hidaayada iyo hanuunka iyo waxa weeye toosinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Kuu Ilaahay hanuuniyo ayuunbaa hanuunsan, kuu Ilaahay waxa weeye lumiyana waa uu lunsan yahay, cidina hanuunin mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ugu sheegay qoladii reer Quraysheed, qaar badana waa ay diideen, waa ay ka dhaga adeygeen, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aayaadkii iyo tilmaamihii iyo tusaalooyinkii nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abubakar Sidiiq iyo rag lamidii markiiba waa ay rumeeyeen, waana halkuu Abubakar uu kula baxay Abubakar Asidiiq. Marka kuu Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsan. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam way weydiiyeen reer Quraysheed Baytulmaqdis ayay weydiiyeen. Markaasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigu u wada ayaa meelaha qaar buu nebigu uu garan waayey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo. Kadibna nebiga Ilaahay kurba ayaa qabatay iyo walbahaar iyo walwalba ayaa qabtay. Kadibna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo hordhigay Baytulmaqdis, markaasuu u sifeeyey sidii uu arkaayo oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa albaabadii ayuu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku hanuuniyey oo hidaayadii hanuunkana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wata. Waxaynu ka faa'iidaynaa, walaalayaal, aadaabta isti'daanka ay leedahay iyo in la idin qaato. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soconayay samadii, waa loo ogolaan waayey ilaa idan ay dalbeen, oo waa kuwa albaabadii samada garaacay. Markii la weydiiyena waa kaa Jibriil yidhi oo xataa magaciisii sheegay, yaa kula socda? Muxamed. Maa laydin soo diray? Haa, waa la soo diray. Maa loo idmay? Haa. Kadib baa laga furay. Marka idin qaadashada iyo isti'daanku inuu mar walba wanaagsan yahay oo waxa weeye qofka uu mudan tahay meel markuu imanayo, guri uu soo gelayo, in idinka u qaata inuu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, oo nusuusta ku jirta oo aynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarreeyo, caali inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, khalqigiisa iyo addoomihiisa inuu Ilaahay ka baxsan yahay, inuu ku dhex jirin, Ilaahay inuu xagga sare uu jiro ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Waa kaa nusuustu ay tilmaamayso markuu samadii toddobaad uu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay kor u qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xagga Ilaahay la geeyey. Taasina waa culuwullah, Ilaahay inuu sarreeyo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa oo ay daliil u tahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, dhibaatada ay xantu ay leedahay. Waxyaabaha nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkaa waxaa ka mid ah inuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam dad leh adaafir, ciddiyo min nuxaasin, ciddiyo maar iyo nuxaas ka samaysan oo ay isku diiranayaan buu nebigu ku soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Malaku Jibriil uu weydiiyey ayaa Malaku Jibriil wuxuu yidhi, kuwaasi waa kuwa ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim, waa kuwa dadka hilibkooda cunaya ee acraadooda iyo sharaftoodana ku dhacaya, wax ka sheegaya.
Waa kuwa xanta la imanaya, dadka xamanaya, kuwaasoo la cadaabayo ayuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Oo xumaanta ay leedahay kiibada iyo xantu ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Xumaanta aynu leedahay baynu ka faa'iidaysanaynaa akalatu maal alyataama dulman, kuwa dalmi ku cunaya xoolaha agoonta, kuwaas nebigu wuxuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo waxa weeye iyagana la cadaabayo oo dhagaxinta lagu tuuro, afka lagu tuuro, iyagoo faruuryo sida faruuryaha geela oo kale leh, kadibna intuu afka ka baxo dabada waxa weeyaan uu ka soo baxaayo. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka garanaynaa kuwa ribada cunaya iyo ribadu dhibteeday leedahay, iyaguna nebigu wuxuu soo arkay iyagoo la cadaabayo oo la ciqaabayo maalinta qiyaamaha, maalinta leylat alisraa walmicraaj. Sidaasuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zinada iyo dhibteeda ayaynu ka garanaynaa, kuwaana nebigu iyagoo la cadaabayo oo la ciqaabayo ayuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waxa weeye iyaguna xumaanta ku dhaca, ayaguna nebigu wuxuu soo arkay iyagoo la ciqaabay iyo qaar badan oo ka mid ah. Marka kuwa uu nebigu soo arkay iyagoo cadaabkaa ku jiro la ciqaabayo waxay tilmaamayaan dhibta iyo culayska ay leeyihiin. Ugu dambayntii waxaan leenahay walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam Israa walmicraaj waxaynu ka faa'iidaysanayna faa'iidooyinka ka mid ah culuwu wa mansilati asalaat, salaada iyo waxa weeye Ilaahay in loo tukadaa darajada ay leedahay. Inta kaloo dhan malaku Jibriil baa u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaada Ilaahay baa ku faral yeelay Nebi Maxamed bilaa waasita, iyagoo wax u dhexeeya aanu jirin ayaa xagga sarena waa laga soo faral yeelay salaada. Marka mansilada iyo kaalinta ay islaamka ku leedahay shantaas salaadood Ilaahay subxaana wa tacala inagu waajibiyey, iyo inay tahay ta maalinta qiyaamaha loogu hor xisaabinayo, hadday wanaagsanaatana in qofku waxa weeyaan uu ku jannoobayo, hadday salaadu ka xumaatana inay waxa kaloo dhani ay ka xumaanayaan inay tahay inaynu ka faa'iidaysanaynaa alisraa walmicraaj. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in aayaadka u dambeeya fadliga ay leeyihiin aamana arasuul iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka loo soo dhiibay. Waxaan leenahay walaalayaal, habeenkan habeen ay duruus badan ay ku duugan tahay, qofka muslimkiina markuu akhrinayo duruusta cibar iyo waxa weeyaan waana qaadasho ay ugu sugan tahay, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjisada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin ma mudan tahay talow in loo ixtifaalo amba xaflad loo dhigo? Waxaan isweydiinaynaa, nebiga wuu garanaya calayhi salaatu wasalaame, talow ma u ixtifaalayo, xaflad ma u dhigtay? Saxaabadii talow xaflad ma u dhigteen? Dadkii wanaagsaneeye ummadihii hore ee muslimiinta ee waxa weeye salafu saalix iyo quruuntii hore xaflad ma u dhigteen? Maya, umay dhigan. Oo waxa weeye nebiga iyo asxaabtiisu marna umay ixtifaalin. Hadday xafladdaa ay ku jirto wanaagu ku jirana, iyagaa nebigu inooga horrayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka taasna inaynu la soconno, xataa taariikhdeedii waa tan la isku khilaafsan yahay inay Rajab tahay oo 27-ka Rajab ay tahayna, qowlkaasi marnaba ma sugna ayay culimmadu leeyihiin. Taasna inuu qofku ku baraarugsanaado ayay mudan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu waxa weeye Baytulmaqdis Ilaahay ummadda muslimiinta xaydaanadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo celiyo, mid ay muslimiintu ka taliyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.